Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii caafimaadka. Waxaan maanta ka hadli doonaa, maadaama ay ku beegantaha 25-ka May, waxaa la yidhahdaa World Thyroid Day, maalinta qanjirka la yidhahdaa thyroid ee loogu talagalay in dadka laga wacyigeliyo cudurrada ku dhaca qanjirkan la yidhahdaa thyroidka iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay qanjirka la yidhahdaa thyroid. Haddaba waa maxay thyroid? Waxaa la yidhaahdaa global health care waaye maalintani, maalin caalamiya oo adduunka oo dhan loo dabaaldego 25-ka May sanad walba. Waxaana loogu talagalay in la aqoonsado cudurrada ku dhaca qanjirka la yidhahdaa thyroid iyo aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin dadka, iyo sidoo kale habkii loo daawey lahaa cudurrada ku dhacaya thyroid. Waxaa la yidhaahdaa cudurrada ku dhaca thyroidku waa kuwa ugu caansan marka la joogo endocrine disorderska, cudurrada hormoonada ku dhaca. Waxaa ugu caansan thyroidka ayaa ugu caansan marka laga reebo cudurka la yidhahdo sokorta. Qiyaastii waxaa la yidhaahdaa 42 milyan oo qof ayaa qaba Indiya markii la joogo keliya. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa 1% ragga, halka dumarkana ay ka yihiin 5% ayaa waxay qabi karaan ama halis ugu jiro cudurrada ku dhaca thyroid diseaseska la isku yidhaahdo. Marka waa cudur aad halistiisa u badan yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sideedii gabdhoodba mid ka mid a ayaa waxay qabtaa wax la xidhiira thyroid diseases. Haddaba waa maxay thyroid gland? Qanjirka la yidhaahdo waa mid ka mid a qanjirada la yidhahda endocrine glands oo soo saara hormoniska, wuxuuna ku yaalaa qoorta, dhuunta ayuu ku yaalaa, wuxuuna ka kooban yahay marka laba qaybood. Qanjirkan la yidhahda marka thyroid gland wuxuu soo saaraa saddex hormoon oo waaweyn. Hormoonka koowaad waxaa la yidhahdaa waa T3, hormoonka labaadna waa T4, ama waxaa la kala yidhaha triiodothyronine iyo tetraiodothyronine oo thyroxine loo soo gaabinayo, iyo calcitonin hormoonka la yidhaahdo. Labada hore marka waxay u baahan yihiin waa maadada la yidhahda iodine, sida magaca ka muuqataba, saddex iodine mid ay ku jirto iyo mid ay ku jirto afar iodine. Marka iodine ayaa muhiim u ah labadaasi hore. Haddaba maxay qabtaan hormoonadan la yidhaahdo T3 iyo T4, maadaama ayagu ay u badan yihiin? Waxaa la yidhahdaa kan koobaad ilaa lix B ayay kusoo gaabiyaan buwaagta. B-da ugu horeysa waxay dhahaan brain maturation, waxay ka qayb qaataan qaangaarka maskaxda oo maskaxdu inay development ay samayso. Sidaa darteed ilmahoo kale haddii uu ku yaraado T3 iyo T4, waxaa ka dhalanaya mental retardation wax la yidhaahdo. B-da labaad waxaa la yidhahdaa waa bone growth, koritaankii lafaha ayuu ka qayb qaadanaya, isagoo synergism caawinaya marka oo ay la socoto mar walba hormoonka kale ee la yidhaahda growth hormone. Waa arki doonaa isagana. Haddii ilmaha uu ku yaraadoo kale, waxaa ku dhacaya cudur la yidhahda cretinism, in canugii marka uu gaabto ayaa ka dhalanaysa marka oo lafihii aysan si fiican u korin. B-da saddexaad waxaa la yidhaha beta adrenergic effect, wuxuu saameeyaa receptorada la yidhaahda ama uu qabsadaaba beta adrenergic, gaar ahaan beta 1 receptorska ku yaala wadnaha ayuu la falgeli karaa, taas ayuu badinayaa. Marka sidaa darteed waxaa badanayo cardiac outputka waxaa la yidhaahdo, inta dhiigga uu soo saaraya wadnaha oo ah 5 liter per minute. Waxaa kaloo badanaya heart rateka, garaaca wadnaha oo 72 beats per minute ah, iyo sidoo kale stroke volumeka, inta dhiig uu halkii mar soo saari kara wadnaha oo 70 ml ah, iyo contractility-ga. Marka wadnaha ayay la shaqeeyaan hormoonadani. Waxay kale maxaa B-da saddexaad noqonaysaa basal metabolic rateka ayay badiyaan, iyagoo badinayaa layidhi sodium potassium ATPase activity-ga, bamka la yidhahdo sodium potassium. Waxaana badanaya marka oxygen consumption, isticmaalka oxygen badan.
Sidaa darteed respiratory rate-ka badanaya, body temperaturekan wuu badanayaa. Waa arki doonaa marka temperaturekaasoo kale qofka markuu ku bato hyperthyroidism iyo waxaa kala jira hypo. Marka cold intolerance iyo waxaan arki doonaa heat intolerance. B-da shanaad waxay noqonaysaa waa blood sugar. Waxay badiyaan sokorta ku jirta dhiigga. Qaabkay u shaqaynayaanna waa glycogenolysiska, inay badiyaan glycogentii ku kaydsaneed muscleka iyo liverka in lasoo burburiyo. Sidoo kale gluconeogenesis, in glucose cusubna la sameeyo oo ay ka timaado from protein ama fat ay ka timaado. B-da ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa waxay burburiyaan lipidiska ayay burburiyaan oo waxay badinayaan la yidhi lipolysis, in lipid badan la burburiyo. Waa arki doonaa iyagane qofka markay ku bataan waxaa ka dhalanaya inuu caato noqdo, hyperthyroidismka wax lagu yaqaano, halka kan kale cagsi uu noqonayo, qofka uu cayilaya markay ku yaraadaan. Marka hormoonadaasi shaqooyinkaas ama lixdaas B ayaa lagu soo gaabiyaa. Sidoo kale qodob muhiim aha jiro oo maxaa la yidhaahdaa hormoonadan ay qabtaan, waxay ka qayb qaataan reproductive systemka ama reproductionka, taranka waxa la yidhaahdo, ragga iyo dumarka. Taana maalin gaar ah ayaan uga hadli doonaa barnaamijkeena, maadaama ay soo badbadanayso warka ah heblaayo thyroid ayaa laga hela, wax ma dhali karta iyo barnaamijka ay leeyihiin. Xiriirkaasna si gaar ah ayaan uga hadli doonaa. Hormoonkii saddexaad wuxuu ahaa calcitonin. Isaga hal shaquu qabtaa oo ah inuu yareeyo calciumta ku jirta dhiigga. Haddii aan fiirino marka cudurrada ku dhacaya, waa uun laba midkood: in hormoonadu ay bataan ama inay yaraadaan. Haddii aan ku bilowno xaaladda koowaad marka oo ah hyperthyroidism, fallaarta kor u jeeda macnaheedu waa maxay? Waa inay bataan T3 iyo T4. Pathologyga waxaa la yidhi waa excessive production, si xad dhaafa in loo soo saaro thyroid hormoneska. Macnaheedu T3 iyo T4 hadduu la jeedaa. Waxaa ka dhalanaya marka too much energy, energy aad u badan. Marka haddii aan fiirina marka causeska, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah ama ugu caansanba cudurkan la yidhaha Graves disease, oo nooc ka mid ah autoimmune ah, difaaci jirka uu soo weerarayo qanjirka, kadibna qanjirka ayuu stimulation ku sameynayaa. Waxaana ka dhalanaya marka in lasoo saaro T3 iyo T4 aad u badan. Qodobka labaad ee keeni kara waa too much iodine, iodine tiro badan in qofka uu qaato, sababtoo iodine waxay caawinaysaa in la sameeyo T3 iyo T4. Waxaa kaloo keeni kara toxic nodular goiter, goiterka nooca loo yaqaana toxiga. Marka waa arki doonaa non toxic iyo toxic ayaa loo qaybiyaa. Goiterkuna waxa waaye enlargement, in uu weynaado, uu bararo qanjirka. Waxaa kaloo ka mid ah thyroid replacement medication, daawooyinka loogu talagalay qofka uu ku yar yahay hormoonadan T3 iyo T4. Waxaa la siiyaa T3 iyo T4 ayaa la siiyaa oo ah replacement, haddii marka qofku iska badiyo oo toxicity uu ku sumooba. Marka waxaa kaloo muhiima kansarka ku dhaca qanjirka ee la yidhaha thyroid adenoma, isagana wuxuu keeni karaa in ay bataan T3 iyo T4. Haddii baaritaan labka la sameeyo, waxaa la arkayaa T3 iyo T4 aad u badan. Magacay ka muuqataaba waa hyperthyroidism. Dhanka kale waxaa yar TSH ka ayaa yar, oo ah thyroid stimulating hormone oo laga soo daynaya anterior pituitary glandiga. Haddii aan fiirino calaamadaha marka la xiriira hyperthyroidism, waxaa ka mid a marka hyper excitable, qofka oo aad u kacsan dareenkiisa, nervous ama tremor, jarays marar qaar lagu arko, irritable, qofka oo aan maxaa la yidhahdaa xasiloonayn. Waxaa yaraanaya attention spanka, macnaheedu baraaruga qofka ayaa yaraanayo. Increased appetite, waxaa badanaya appetite-ka oo cunta aad ayuu cunto u cunayaa, sababtoo ah maxaa la waxaa socda maanta dhan burburin, sidaa darteed weight loss ayaa ku dhacayo. Haddaa fiirisid gabadhan hadda baaritaanka loo samaynayo, caato waa iyada dhanba, sababtoo ah hormoonadii ku batay. Hormoonadana waxaan soo sheegnay inay burburinayaan dufanka, marka caato ayuu noqonayaa qofka. Hair loss ayaa ku dhacayo, tinta inay ka bido. Goiter, waxaa bararaya qanjirka, sawirkan hoose sida ka muuqata in uu qanjirkii bararay, waa enlarged thyroid. Hot, kulayl, macnaheedu heat intolerance waxa la yidhaahdo, maadaama uu temperatureka badinaya T3 iyo T4 sida normalka, haddii uu kusii bata marka qofka.
Waxaa ka dhalanaya marka in aad, maxaa la, jirkiisa kuleel uu usoo saaro, marka kuleel uu adkaysa waayo. Waxaa kaloo ka mid ah exophthalmos wax la yidhaahdo, oo ah bulging, inay soo kuusanto eye, ishii, sababtoo ah fat accumulation ayaa wuxuu ka dhacayaa isha qeybteeda dambe, sawirka hoose sida ka muuqata oo kale, ishisaa inay bannaanka ay timaadaba. Waxaa kaloo badanayo blood pressureka, pulseha iyo GI functionka, waxyaabahaas oo dhan way badanayaan. Sidee loo daaweynaa haddaba qofka uu ku dhaco hyperthyroidism? Kow, waxaa la siinayaa antithyroid medications, daawooyinka ka hortaga, macnaheedu la dagaalama hormoonadan marka oo yaraynaya hormoonadii loola jeedaa. Waxaa ka mid ah methimazole iyo PTU, propylthiouracil daawada la yidhaahdo. Waxaa kaloo la siiyaa beta blockers si loo yareeyo heart rate-ka iyo blood pressure-ka. Iodine compounds waa la sii karaa. Radioactive therapy oo ah shucaac marka ka samaysan radioactive ah, marka iodine oo ah radioactive ah. Haddii ay marka, maxaa la yidhahdaa, cancer iyo wax la xiriira ay tahana, waxaa loo samey karaa thyroidectomy, in laga jaro oo laga saara qanjirka isaga dhanba, kadibna loo bilaabo marka daawooyinkii thyroid. Xaaladda labaad waa hypothyroidism, waa markay yaraadaan, macnaheedu waa low production of thyroid hormones, T3 iyo T4 ayaa yaraanayo. Waxaa la yidhaha marka not enough energy, qofkii ma helayo tamar ku filan. Maxaa haddaba sababi karaa la yidhi? Hashimoto's disease waa the most common, cudurka ugu caansan, isagaa sababo in hormoonadu ay yaraadaan. Isagana waa autoimmune. Autoimmunekan laakiin wuxuu baabi'inayaa qanjirka ayuu baabi'inayaa marka. Marka waa Hashimoto's disease ayaa ugu caansan. Not enough iodine, qofka inuusan qaadanin iodine ku filan, sababtoo iodine waxaa looga baahnaa in la sameeyo T3 iyo T4. Thyroidectomy, qofka oo laga saaray ama laga jaray qanjirka la thyroid, way ku yaraanayaan hormoonada. Ama antithyroid medications, kuwii hadda aan soo marayna, in uu qaato. Sidoo kale waxaa saameyn kara pituitary hormoneska, wuxuuna saameeyaha layidhi marka ragga iyo dumarka marka la fiiriyo, rag dumarka ayuu ku badan yahay marka than men marka ragga loo fiiriyo, oo waatii layidhi marka raggana wuxuu ku yahay 1% dumarkana 5%, ama waxaa la yidhahdaa sideedii gabdhoodba gabar ka mid ah ayaa u nugul cudurrada la xiriira marka thyroid. Lab value haddii aan fiirina marka, waxaa la arki doonaa T3 iyo T4 inay dhiigga ku yar yihiin. Dhanka kale waxaa badan TSH, hormoonka la yidhaahdo ee laga soo daynayo anterior pituitary. Calaamadaha la xiriira haddii aan fiirina marka hypothyroidism, markay yaraadaan qofka waxaa ku dhacaya no energy, tamar la'aan, sababtoo waa tii la yidhi hormoonadan increase basal metabolic rate-ka ayay badiyaan, oo qofka energy in uu hela ah. Daal ayaa lagu arkayaa, no expression, weight gain, qofka miisaankiisa ayaa kordhayo, maadaama hormoonadu ay ka qayb qaadanayeen in dufanka la burburiyo, dufankii lama burburi doono. Waatan gabadhan baaritaanka loo sameynay hadda aad ay u bararan tahay. Marka qabow ayaa la arki doonaa, sababtoo hormoonadu temperatureka ayay badi jireen, maadaama marka ay yaraadeen waxaa ka dhalanaya marka in jirka qabow uu noqdo. Marka waxaa la yidhahdaa iyadana cold intolerance ayaa la yidhaahdaa. Amenorrhea, inay weyso dhiiggii caadada oo uusanba ku dhicinba. Sidaa darteed waxaa ka dhalan kara marka infertility ka dhalan karto, si gaaraan uga hadli doonaa. Codka oo isbedelayo, maqaarka oo qaleel noqonayo, tin oo waaweyn ka soo baxaysa. Waxaa kaloo, maxaa la yidhahdaa, decrease, yaraanayo heart rate-ka, GI functionka, constipationa ka dhalanayo oo ah in caloosha ay fadhiisato qofka. Waxay cagsi ku tahay marka kii hore, diarrhea lagu arkayaa marka hyper haddii uu yahay. Blood sugarta way yaraanaysaaho, hypoglycemia ayaa lagu arki doonaa, sababtoo ah sokorta waxaa badi jiray T3 iyo T4. Marka haddii qofka ay ku yaraadaan, waxaa ka dhalanaya marka in sokortiina yaraato. Sidee haddaba loo daaweynayaa marka hypothyroidism? Waa hormonal replacement waxa la yidhaahdo, macnaheedu waa synthetic levothyroxine daawo la yidhaahdo ayaa la siinayaa, oo ah, maxaa la yidhahdaa, synthetic ah marka lasoo sameeyey. Waxaad ogaataa uu ku leeyahay medicationkani waa forever, waa weligiis, marka cimrigaa ha ku furto, waayo inta qofka uu nool yahay wuxuu isticmaali doonaa daawadan, maadaama marka hormoonkii uu aad u yar yahay. Marka qaababka looga hortaga marka World Thyroid, maxaa la yidhahdaa, preventive measureska la sameynayo qofku marka koobaad inuu qaato balanced diet, cunto dheelitiran, gaar ahaan in cuntadiisa ay ku jirta maadada la yidhahda iodine waa inay ku jirtaa. Sidoo kale brotiinana waa inay ku jiraan. Iodintana mostly waxaa laga helaa raashinka ama cuntooyinka laga soo qabta marka badda, sida malaayga iyo aargoosatada iyo meelahaas ayay ku badan tahay, sababtoo ah iodine waxay muhiim u tahay in la sameeyo T3 iyo T4. Inuu ka fogaado smokingka, sagaar cabidda inuu ka fogaado, regular exercise inuu sameeyo, jirka ayayba u fiican tahay, stresska inuu iska manage gareeyo, iyo sidoo kale regular thyroid check up, in mar walba uu iska hubiyo, iska uu check gareeya marka bal qanjirkiisa xaaladda uu ku sugan yahay. Ugu dambeyn, World Thyroid Day, maalinta thyroid, sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay, waxaa la yidhi waa non communicable disease. Cudurrada ku dhaca thyroidku maahan cudurrada faafa ama dadku ay isu gudbiyaan. Ujeeddada laga leeyahay marka waa maxay, ama themeka halkudhigga sanadkani? Thyroid problemska waxaa la yidhi waa the most common inay yihiin, bal horta ha la ogaado, adduunka oo dhan, second only to diabetes. Waxay kusoo xigaan marka oo marxaladda labaad ka noqonayaan sokorta ama macaanka. Oo marka laga hadlayo cudurrada ku dhaca endocrineka, number one waxaa ah sokorta ayaa ah, qofka insulin ayaa ka maqan. Nambarka labaad marka ee la xiriira endocrine waa cudurrada ku dhaca thyroid. Themekan marka raises, wuxuu sare u qaadayaa marka awarenesska, wacyigelinta ku saabsan dhibaatooyinka la xiriira thyroidka. Sidoo kale wuxuu caawinayaa diagnosiska iyo treatmentiga, daaweynta iyo baaritaanada loo sameeyo cudurrada ku dhaca thyroid waqti hore. Waxaa la yidhi marka the first World Thyroid Day, maalintii ugu horreysay ee loo dabaaldega waxay ahayd sanadkii 2008. Maantana waxaa la marayaa marka 2024. Marka sanad walba 25-ka bisha May ayaa dadka waxaa loo sameeyaa wacyigelin ku saabsan waxa uu yahay thyroid, qanjirka la yidhaahdo, iyo cudurrada ku dhaca. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, asxaabta qiimaha badan.